Shaqo ka fiicanaan soo arkay. Dadkii dowladdii way dhacday, garaash weynaan kiraysanaynaa. Macnaa wuxuu ii tilmaamay horta marka hore tafsiilka ha dambeeya, si sahlan inaan u hodmayno, waxaan maqaaran lacag ka keeni mayne. Waan u bogayo, waxaan idhi wareedha lacag si sahlan lagu helayaaba heli karaa, bal ii sheeg.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
Oo qofku qur-aanka uu ku yeelanaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid kale tusaale naga siiye. Dadkii waxaa nebigu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam qur'aanka wixii aqrinayey, waxaan qur-aanka aqrinay iskaga dhaafa afar qaybood. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana ka mathali lutruja. Mu'minka qur'aanka aqrinayaahi wuxuu la mid yahay geed utruja la yidhaahdo. Kollay geedaha Soomaalida haddaanay noo baxa, anugu aan aqaan maaha. Geedkaa utrujaha la yidhahdo torongo unbaa lagu laqabaynaya. Muxuu ka yahay geedaha? Waa geed bambeelmada nooc ahaan uga agdhow, laakiin bambeelmo ma ahan. Waa geedaan cad la tuuro lahayn oo isaga dhanba sidiisa lagu cuno, kor iyo hoosba kulligii la cuno. Ha yeeshee wuuna carfoon yahay. Mu'minka qur'aanka akhrinayahay geedkaasuu la mid yahay, nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo riixuhaa tayiban wa dacmuhaa tayib. Geeddaasi wayna carfoon tahay, haddii la cun maagana waa macaan tahay. Waa geed carfoon oo macaan. Mu'min qur'aan yaqaanana saasuu yahayo. Haddii qofkii mu'min yahay qur'aankiina uu yaqaan, markuu qur'aanka sheego wax sanuu kuu sheegaya, hadduu lafdigiisii akhriyo, hadduu macnihiisa kuu sharxo, wax macaanaa kaaga carfoondhe, wax carfoona kaaga soo gudbaya, sida geedda intaadanba dhedhemin udugeedu kuu soo gaarayay. Haddii aad la dhaqantana dee camal fiicanaad ugu tegaydaa iyo wanaag baad ugu tegi. Geedkii markaad dhadhamiday sidaad wax wanaaga ugu tegayd, geedkii korna waa kaaga soo carfay, hoosna macaanaad ugu tagtay haddaad sii dhadhamiday. Mu'minkii diinka yaqaanayna marka horuu diinkuu sheegaya macaana, haddaad la dhaqantana dee diinkuu ku dhaqmayaa, macaan lee ugu tegaysaa. Wa mathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aana ka mathali tamri. Mu'minka aan qur'aanka akhrinayninoo qur'aan aqoon laakiin iimaankiisu dhabta yahayna tamartuu la mid yahay, geedka tamriga, mirta timirta la mid yahay. Laa dacma laha, laa riixa laha wa tacmuhaa tayib. Timirtu udug ma laha, sanka haddaad saarto waxba ka soo carfi mayaan, laakiin haddaad dhedhemiso waad u bogi. Mu'minkii marka maadaama uusan wax weyn haddii uu caraf kaaga soo tegaysa ma laho, Ilaahay ka baqo, saasaa xalaalaho, saasaa xaaraamaho, saasaa xaqaho, saasaa baatila, hadduusan qofkii wax aqoon ku dhihi maayo. Laakiin haddaad aad la dhaqanto wanaagaad ugu tegi, ila waa mu'mina, wanaag baad dhexdiisa ugu tegi. Sida timirtii aysan caraf kore u lahayn, markaad dhedhemisana aad wanaag ugu tegaydoo kale waa. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aana, munaafiqa qur'aanka akhrinayana ka mathali rayxaana. Munaafiq qur'aan akhrinayahi wuxuu la mid yahay geedka rayxaanada la yidhaahdo, waa geed carfoon, riixuhaa dayibun wa dacmuhaa murun. Markay kuu soo carafto waad u bogaysaa, laakiin hadda carabka ma la aadi kartaa? Muddo wax kuu dhadhami mayaan. Haddaa xataa sonkor iyo afka la aado, wax walba afkii qaraaruu noqonaya haddaad afka la aado. Munaafiq marka markuu qur'aan akhrinayo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, now now ku yidhi, war wax sanuu sheegaya. Haddaa u soo dhowaato, tuugo iyo khiyaan iyo dhagaraad ugu tegi. Agoontii aan biilnaha keelaya Ilaahay dartii, agoon aan biilnaha keena, ka beriyuu ku samaysan. Masjidaan dhisaynaa, Ilaahay dartiisuu keena, ka beriyuu ku samaysan. Khiyaano iyo dhagar iyo wax isdabamarsiis oo diintu waxay tahay hubu wax ku isbaaraysanayo, been iyo turuufo uu ku qaraabto diinkii ka dhigaya. Dhaqankiisii hoose wuu khaldan yahay, laakiin Ilaahay ka baq markuu yidhahdo, Ilahay ka baq wax xun maaha, looga bogay. Ilahay ka baq wax xun maaha, wax loo bogay lee waay. Munaafiq marka hadduu qur'aankii yaqaan, war sanaad ka maqlaysa, hoosna xumaanaad ugu tegi, balaaye iyo khiyaano. Shiikhaa wuxuu yidhi berigii dowladdii dhexe ay dhacday 90-kii, 91-dii dowladdii markay dhacdaya, wuxuu yidhi aniga nin kalea saaxiibba ahayn.
Waxaan ahaynuu ganacsi yaroo fudud oo iska qararafoon macno lahaynaan wada lahayn oo dhinfan meel ka soo aruuriyoon shirko ku nahay. Ganacsiga annagu wuxuu ahaayuu maqaarada iib geyn jirnay, maqaarka keliya. Kabeni weynoo dabadegayna maalinta soo aruurina, markuu gaari noo noqdaan iib geynaa oo meelaha lagu gadayo geynaa. Maqaaradaan soo aruurina, nin Beledweyne ka soo aruuriyey, nin Galguduudkan ka aruuriyey, qofba meeshuu ka soo aruurin karo. Sidaasaan shirko u ahayn. Dowladdii markay dhacday, aninkii ii yimid oo wuxuu yidhi, warniyow, maashii shaqadii aan wadnay nuxur ma lahan, shaqo ka fiicanaan soo arkay. Dadkii dowladdii way dhacday, garaash weynaan kiraysanaynaa. Macnaa wuxuu ii tilmaamay horta marka hore tafsiilka ha dambeeya, si sahlan inaan u hodmayno, waxaan maqaaran lacag ka keeni mayne. Waan u bogayo, waxaan idhi, wareedha, lacag si sahlan lagu helayaaba heli karaa, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, Beledweyne magaalada la yidhaahaan tegaynaa, waa meelaan ka ganacsanay ka mid aheeda, garaashaan isla naqaano oo weyn uu ii tilmaamo, garaashkii hebelaan kiraysanaynaa, dadkan marka baahanaan soo aruurinaynaa, meeshaan ku soo xaraynaynaa, ta raashin u karinno, sawiraan ka qaadaynaa, carabaha iyo halkaasaan u dirsanaynaa. Waxaan leenahay dadkaasaan bilnaa, hal maraana raashin u karinaynaa. Garaashkii hebelaan inta kiraysan oo Beledweyne ahaa oo dad ka soo buuxinno, raashin u karinno, aan markaan dadka u teelaynaynaa, sawiraynaa, raashin aan ku doonanaynaa uri, lacag fiicanaana ku soo helaynaa uri. Waxaan lehaynaa dadkaanaan biilnaha, quudinaha, hala keeno. Waxaan idhi, anigu taas wax kuma raadin kare eh, anigu dadka ma biila, maalinaan qada siinaa miyaan dhahaynaa? Haan idhi, dadkaas hal maalinaan qada siinaahe, ha loo keeno cunno miyaan dhahay? May, annagaa biilnaan dhahaynaa huy. Haddama annagu biilna, maalinaan qada siinayna haa tiri. Wariga noo qaybiyo lacagtana, mar dambe sharka kula hamaye. Xigta yartaa heedaan qaybsanna saanu kala lahayn. Halkii uu garaashka inta tagu sidii sameeyey. Nimanka ugu hantida roona Xamar joogu ka mid yahay uu yidhi. Markaas ninkii isagaa waa ragga Xamar jooga ugu hantiilaysan uu ka mid yahay, hebel weeyuu leeyahay. Ninkaan maqaarada wada gadan jirnay Xamar ragga ugu hantiilaysan uu ku jiraa uu yidhi. Marka waxa weeyaan, qofku markuusan Ilaahay ka baqaynin, war macaanuu kuu sheegayaa, dhaqankiisiina waa tuugadaas iyo khiyaanada. Agoontan quudiya, masaakiintan quudiya, kaalaya hala keeno xoolo, hadhowtadiina kaberiyu ku samaysana. Munaafiq saasaa Nebi Maxamed ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. War fiicanuu sheegaya, dhaqan xunna waa loogu tegaya, been iyo khiyaano iyo isdabamartiisa. Wamahalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u lqur'aana ka mahali alxandala. Munaafiqan qur'aanka aqoonna qaradameeruu la mid yahay, wax qiimaa ma leh. Qaradameerku dhadhanna ma laho, waa qaraar yahay, macaan ma laho, waa qaraar yahay, carafna ma lahan. Marka waxaa wanaagsan qofka markuu doonaya aakharaba doonayo inuusan qaradameer la mid noqonoo munaafiq aan wax aqoon uusan noqon. Munaafiqan waxba aqoon abtar le, waa khayr adduunya khayr aakharaba mid waayo wey. Iimaanku khayrka aakhara ku ilaa ma leh, kii aakharana ma leh, labadiiba waa adduunya aakharaba qofka hoogay waay. Diinkuu yaqaanaa, markaasuu wuxuu ka dhiganayaa wuxuu ku qaraabto oo wax ku soo marooqsado. Isaguna khayr adduunya, adduunyo wuxuu ka helaba khayr aakhira horta ma hayo.